Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal culus oo ay la socdaan duqeymo dhanka cirka ka fuliyey deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo xilligan xogihii ugu dambeeyay oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee qodobadeena aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar deg dega isugu yeeray culummada Soomaaliyeed. Haddaba shirarkii ugu muhiimsanaa oo xilligaani Muqdisho ka furmay. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi xilli uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba tillaabada Siciid Deni uu qaaday iyo xogo culus oo ku aadan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal culus oo ay la socdaan duqeymo waxa ay xilligaani ku qaadeen deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo ay socdaan xilligaani howlgalla culus oo halkaasi ka socda, islamarkaana ay fulinayaan diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga ee sida weyn kaga qayb qaadanaya howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow dagaal waxa ay kula wareegeen deegaanka Caad oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sida aan wararka ku helnay, ciidanka dowladda ayaa duulaan aan dhowr jiho ah waxa ay ku qaadeen deegaanka Caad ay ku sugnaayeen dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo xilligaani la sheegay in jilbaha ay isku dhigteen labada dhinac, islamarkaana khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in weli ay socdaan howlgallada culus iyo dagaalka ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad. Dagaalkan ayaa wararkaan helnay waxa ay sheegayaan in uu barbar socday duqeymo ay xilligaani fulinayeen diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen furimaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha huwanta ciidamadan hogaaminaysa ayaa sheegaya in ay la wareegeen deegaanka Caad, waxa ayna saraakiishu xuseen inay xilligaani ku daba jiraan firxadka Al-Shabaab ee deegaanka xilligaani laga saaray. Waxaa xilkaasi ka dhacay dagaal xoogan, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay ayaana xilligan si toosa loo shaacin tirada rasmiga uu la egyahay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaana dhowaan waxa ay Shabaab kala wareegeen degmada Xaradheere oo ahayd saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug, waxaana xilligaani socda dadaalo weyn oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay muujinayaan. Si kastaba hatee, waxaa marba marka ka dambeysa isu soo taraya xilligaani dagaalada culus ee halkaasi ka socda. Xogaha kale aan helnay ayaana tilmaamaya xilligan in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus halkaasi ka fuliyeen, iyadoo duqeymahani intooda badan la sheegay in lala burtilmaameysaday xarumo gaar ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana xilligaani socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug laga dareemayo. Inta badan howlgallada ugu culus ayaana xilligaani ka socda gobolka Mudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay saacadihii lasoo dhaafay tillaabooyin culculus oo lagu xaqiijinaya ammaanka in la qaaday. Waxaa marba marka ka dambeysa isu soo taraya xilligan howlgallada kala duwan ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo tillaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana tillaabada maanta la qaaday ay kusoo aadaysaa ayadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa gobolada Mudug iyo Galgaduud ay howlgalladooda kordhiyeen, islamarkaana halkaas ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan goboladaasi ayaana la kulma weerarada gaadmada ah ee kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, maadaama ciidamada dowladda inta badan weerarada lagu soo qaado waqtiyada salaada subax, khasaare kala duwan uu ka dhashay. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud la sheegay dhowaan inay ciidamada dowladda dib kaga baxeen, ayagu fariisimo kale ka samaystay meel aan sidaasi uga fogeyn. Waxaana socda xilligaani dadaalo xoogan iyo istiraatiijiyad cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dejinayso, islamarkaana ku aadan xilligan dagaalka ka socda gobolka Mudug.
Wahagaag daawadayaal, waxaad la socoteen wararka een Somali Life Media. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho isugu yeeray culimada Soomaaliyeed, iyadoo xilligaani kulamo aan loo kala kicin ay ka socdaan Muqdisho, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culimada Soomaaliyeed uu ka dalbaday xilligaani in ay qaataan doorkooda ku aadan dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana shirarkan kala duwan ee xilligaani furmay waxyaabo badan looga arinsanayo. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ugu horeeya, islamarkaana baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya culimaa udiin meelo kala duwan ka yimid, kuwaasi oo ka jawaabaya baaqi Xasan Sheekh Maxamuud uu diray. Shirka culimada Soomaaliyeed ee ka furmay Muqdisho ayaa inta uu socda waxaa looga hadli doonaa doorka culimada ee xilligani la dagaalanka een fikirada guracan, sida dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay warkeeda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana sheegtay in shirkan uu furmay culimada Soomaaliyeed uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diiradda lagu saari doono inta uu socdo shirkan saddex qodob oo kale ah xilligani sharciyada qaadista iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani culimada kaga aadan fahanka dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana culimada Soomaaliyeed doorkooda ugu weyn ay ka qaataan arrintan. Labo, sharciyada siinta dowladda xukunka islaamka iyo sidoo kale dowladnimada casriga, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada xilligani loogu baahan yahay dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, islamarkaana la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo sharciga waddanka lagu xoojinayo. Waxaa la sheegay xilligaani shirkan inuu ku soo aadayo waqti xasaasi ah, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay tillaabo culus iyo go'aan xilligaani ku aadan arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligaani la qorsheynayo, islamarkaana ay socdaan dadaalo kala duwan oo la doonayo dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaado si xilligaani ay ugu guuleysato dagaalka ka socda dalka, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadoo ay sheegtay in culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay in kaalintooda kaga aadan ay ka qaataan doorka dagaalka ka socda gudaha dalka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagu horey u sheegay in loo baahan yahay xilligan in kaalinta ugu muhiimsan ee culimada ayaga ku leeyihiin dagaalka xilligaani socda. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ee Somali Life Media. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo degdega ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu xilligaani war rasmi ah laga soo saaray ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay in saraakiisha ciidamada ay qaadaan tillaabooyin lagu adkeynayo guud ahaan ammaanka gobolka Bari iyo sidoo kale deegaanada kale ee xilligaani diiwaangelinta arrimaha doorashada ay ka socdaan. Siciid Deni ayaa waxa uu la kulmay xilligaani ciidamo fara badan oo ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo si aada u qalabaysan, islamarkaana waxyaabo badan isaga uu kala hadlay. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaana muddooyinkii ugu dambeeya ku mashquulsanaa booqashada magaalooyinka waaweyn ee maamulkiisa, islamarkaana magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo looga arrinsaday waxyaabo badan, islamarkaana Siciid Deni waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Puntland ee xilligaani la diyaariyey ay qaadanayaan doorkooda ku aadan dagaalka ka socda dalka. Waxa uuna sheegay xilligan ciidamada BSF ta Puntland ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana xilligan qaadanaya go'aamo kala duwan, maadaama ay jiraan xilligan dagaalo culus oo ka socda buuraleyda xilligani gobolka Bari, islamarkaana halkaasi laga cabsi qabo in weeraro kala duwan Al-Shabaab ay kaga qaadi karaan maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay xilligaani in loo baahan yahay in la qaato go'aan culus oo arrintani ku aadan iyo sidoo kale ka hortagidda weerarada kaga imaan kara dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay mar walba maamulka Puntland asagu in uu isku tashado, islamarkaana ammaankiisa uu si toosa kaga shaqeeyo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada loo baahan yahay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay xilligan inay jiraan dadaalo kala duwan oo ay bixinayso maamulkiisa, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo qorshayaasha muhiimka ee ku aadan dhismaha ciidamada iyo sidoo kale sugidda ammaanka guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.